Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanaad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado, cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo, rag iyo dumar isku dhex darmadaan, dadku jibboodaan, waxaasoo dhan sal iyo raad toona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kulliya weeye oo maaragtay oo dadkii keenay ay la yimaadeen. Taasu marka waxaa weeyaan bidca xaqiiqiya la yihahdaa. Midna juz'i weeyaan, ama waxaa weeyaan waa idaafo weeyaan, qayb ka mid a asalka shaygan waa la baneeyey, laakiin qaabkaad oola timid baan la ogolayn oona shareecada islaamka beri ka tahay. Muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo, salligiisa ma'muur baan ku nahay oo waxaa weeyaan waana la amray, ajir badan buuna qofka helayaa qofka nabiga ku salliya. Laakiin inaad maalmahaada intaad xadidati aad tidhahda habeenka arbacada keliya umaa nabiga ku sallinhayaa, ood wardi saalixiin aad qabsati, habeenka tusbax dheer intaad soo qaadati un caawa waa jamcee maaragtay kun kun maaragtay salli soo rida aad tidhaahdi, ama jamaacanta isu keentay aad tidhaahdi sameeya, waa bidco weeye. Asal ahaan markaa nabiga salligiisu asal ahaan wuu sugan yahay oo shareecadeenna way nagu beerisay inaan nabiga ku sallino, laakiin qaabkii weli baa noogu sallinahayna waa naloo sheegay, laakiin inaan xilaqo samayno oon dadka u xisaabno soo rida salliga nabigaan dhahno.
Cabdullaahi ibnu Mascuud waa saxaabadii nebiga, raggii quraada ahaa oo caalimiinta ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu, war xaqa raaca, ha la imaanina wax cusub, idinku ibtidaac ha la imaanina, faqad kufiitum, waa la idinka kaafiyey. Inaad diinkan wax ziyaadaa ku dartaan baahi uma qabtaan, inaad camal ziyaadaa la timaadaan baahi uma qabtaan, waa la idinka kaafiyey ee xaqa raaca. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar oo caalimiintii saxaabada nebiga ka mid ahaa: kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kaste waa baadi, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, dadku haba u arkeen wax wanaagsan inay tahay, bidco kaste waa dalaal iyo baadi. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ahaa bidcada, oo uu yidhi iska ilaaliya, oo nebigu aad uga hadlay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, oo aad uga hadlay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu lam yakun nabiyun qablii, nebi iga horreeyey ma jiro, nebi aniga iga horreeye ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi iga horreeye ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa dadkii loo diray inuu tuso wax alla wixii khayr ah oo uu og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahu, ogana digo wax alla wixii shar ah oo uu og yahay inuu oga digo. Nebi kasta saasaa loo soo saaray, ummadda inuu tuso khayr oo dhan, ogana digo waxa weeyaan shar oo dhanna oga digo, khayr oo dhanna uu tuso. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa oofiyey, shar oo dhan buu nooga digay, khayr oo dhanna waana tusay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa taraktu shay'an mima amarakum allaahu bih, wax Ilaahay idin faray kama tegin, ilaa amartukum bih, waan anna waa idin faray, walaa shay'an mima nahaakum canh, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka nahiyey ma uusa jiro, ilaa waqad nahaytukum canh, aniguna waa idinka reebay, aniguna waan idinka reebay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinkeenna ku soo dara wax aan ka mid ahayn waa lala radinayaa, lagana aqbali maayo. Waa diin macsuum ah, ziyaado ma aqbalo, nuqsaan ma aqbalo, hal xaraf lagama bedeli karo, wax ziyaadaa laguma dari karo. Waxaa lagu didaalayaa keli ah in asaga lagu camal falo oo la dhaqangeliyo, waayo khayr oo dhan ayaa ku dhammaaday kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam.
Ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Maalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Day waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga keen, niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isago waa kaa wey.
Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya oo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysan maaya adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno, aqri jirnay min tadaakuri jiraani bidii salamin la daldali jiray weligeed, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan mushkiladda dhacda waxa weye xataa alfaada.
Cabdikariin Maxamed ayaa isaguna su-aashiisu waxay tahay: diintu maxay ka qabtaa mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sameeyo ixtifaalaad? Waayo waddamada qaar lama sameeyo ixtifaalka sida Sacuudiga oo kale.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa muu samaynin xaflad noocaasoo kale ah. Wakhtiyo danbaa la sameeyey. Mar walbana waxaa inoo habboon sida aynu aakhiro Ilaahay uga nabadgallo wuxuu nebigu yeelay un inaynu yeelno calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur-aanana Ilaahay waxa uu ku uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Ilaahay nebi Maxamed kudayasho wanaagsan baa idinku sugan ifka inta aad joogtaan, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya weeye inuu Ilaahay ishortaagi doono aakhiro, qofka diyaar u ah inuu xisaabtaa ka nabadgalo, xumaanina aanay la kulmin. Kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed uga sugan. Mana odhan karno shay habboonaa ayuu rasuulku ka tegay sala allahu calayhi wasalam oo ajrigiisa uu badnaa oo innagu aynu samaynaynaa, taana kuma doodi karno. Wax kasta oo khayra wuu ina tusiyey, wax kasta oo sharana wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Mithaal maalan, hal mithaal baan idin siinaya. Maalan mawliidka mithaalaan usoo qaado. Mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aad moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto, tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediya, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay? Yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yar ka xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno. Qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday. Walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida. Walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo. Walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay. Maqriisi baa kitaabkiisa ku sheegaya taariikhda ugu horreysa loo hayo mawlid taas.
Hadduu khayr.
Ma bannaan tahay inaan wax ka cuno cunno loo diyaariyey mawliidka?
Alxamdulilah, su-aashan waa su-aalaha aad u soo noqnoqda. Cunnadu daatadeeda xaraamu maaha, munaasabadda lagu beegayna ka qaybgal iyo xaflad tegitaankeeda weeye waxa bidcada iyo xaaraamta, laakiin cunnadu xaraam noqon mayso wixii cunnada ah. Tan kuwa ka sii waaweyn ama ka daran bay shariicadu ogoshahay cunnadeeda adoon tegin haddii lagu hadiyeeyo ama lagu keeno inaad cunto. Ciidaha gaalada, Christmas baa la dhigay, sanad cusub baa la dhigay, ilaan mawliid ma jiri jirin, laakiin ciidaha kiristanku ay dhigtaan ama qowmiyadihii kale ee dabka caabudi jiray ee furustiiyo sanadka bilowgiisa nayruuska ay dhigan jireen, Saxaabadu markii islaamku fiday way isa soo gaadheen. Waxaa la wariyey Cali radia allahu canhu wa ardaahu iyo Caaisha radia allahu canha in hadiyadda loo keenee nayruuska sanad guurada dabshidashada ah ee la qaban jiray, wixii loo keeneen isagu xaraam ahayn. Haddii khamri laguu keenay iyo hilib doofaar baa lagu keenay, dee ciid iyo ciid la-aantoona lama cuno. Laakiin cunnadu cunno ahaan xaraam maaha, laakiin xafladda iyo ka qaybgalkeeda iyo goobta dembiga iyo bidcada lagu hayo tagitaankeedu ma bannaana. Qofkii duruuf iyo gaajo ay u geyso oo cunnada meesheeda ku doontana dee dembi ma aha. Qofkii baahi iyo duruuf keentaay tubiixulmaxduuraat tegitaanka, laakiin cunnada uu cunayo inuu ka qayb galo oo si uu cunno u helo sameeyana, hadba isaga daruurada baahida hayse ee tii bakti u bannayn lahayd iyay ku xidhantahay. Qofkii bakhtigu u bannaanaa ee maanta gaajo la ildaraa, haddii la yidhahda raashinka cuni maysana wax qaada maahane, daruuraadku wax taa ka weyn oo muxaramaad ay banneeyaan. Min haadal baab buu isagu u tegi karaa. Qofka kale munaasabadda inaad tagta ma bannaana. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu. Ilahay muxuu yidhi? Falaa taqcud bacda dikraa. Ha la fadhiisana markaa xasuusata. Hadda halmaan kuu geeyey meel khalad lagu hayo ood xasuusatay ha fadhin. Saas darteed goobta tegitaankeedu qof aan daruuro hayni ma bannaana. Qofkaan meesha teginee loo keeno wuu cuni karaa. Tii nayruuska iyo krismastiyaaba la cuni karaa. Wax xaaraana hadduu la socdana inta xaaraantaad iska tuuri ood qashinka isaga dari, intii xalaashaadna waa cuni. Wabillahi towfiiq.
Isku raacsannahay cid kastoo akhrida taariikhda, a'immadeena ay isku raacsan yihiin, culamada fiqigna isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waktigii saxaabadana lama dhigin. Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabigu alayhi salaam, geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo, beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhahdo: maanta kabacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed adee gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicu. Gadaashaa maarata nooc kastoo ugu dhaca wax argaagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto buu yiri maarata rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Maxuu mawlid Abubakar u dhigi waay? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla ilaahay loogu dhawaado Nabi Maxamed jacaylkiisa keenaysa oo Abubakar ousan samayn, maxaa u diiday? Weliba asagoo khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku hay, amar ku siin karaya hal maali hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn, taabiciyiintii war uma hayn. Imaamkanagii baa kamid, Imaam Shaafici, mawlid ma dhigin weligiis. Xer badan buu lahaa Baqdaad iyo Masar iyo meel kastoo ku lahaa, mawlid maysan dhigi jirin. Hal kitaab oo ka wariyana ma jiro.
Oo isaga uu hogaamiyo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maa kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo qaaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma inteenaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigeyle, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaas. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo.
Wixii dambe inay masaxeen.
Inay ugu weynaato qalbigeena, aan ku weyneyno jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam si kaleeto oo aan ugu weyneyn karnana ma jirto ilaa inaynu raacno, aan u raacno tallaabo tallaabo, taako taako, wax allaale iyo wuxuu yimid la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu la nimaano intaynu kari karno. Wax allaale wixii uu inoo diiday nabigeena calayhi salaatu wasalaam aynu ka tagno. Iimaankeenana waxa weeye kaamil noqon maayo oo ku muteysan mayno inaan jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala galno, naartii Ilaahayna aan uga badbaadno, ilaa aan ka jeclaano Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waalidkeen, waladkeena, dadkoo idin, xitaa nafsadeenna. Haddii taa la helo baa Ilaahay naga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala naartiisa, jannadiisna bifadlihi waraxmatihi nagu gelinayaa. Qofkaana saa yeelino, ogow waad khasaartay.
Wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan, laakiin shirki iyo kufri ma ah, la iskuma khaldo. Hilbuhu hadda ka horna waynu ka hadalnay kitaabu dabaa'ix markaynu maraynay sunanka minhaajka waynu kaga hadalnay, meelo badan munaasabaad kala duwan baynu ku tilmaannay. Waxa gowraca la yidhaahdo waa saddex qaybood. Haddaad doonto laba u kala jebi, waxaa tidhaha mashruuc iyo khayru mashruuc, shay la jideeyey iyo midaan la jidaynin. Ka mashruuca ah ee shareecadu jidaysa waxaa weeye inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay oo mubaax yahay, labadaa mid un weeye. Hilbahan aad gowracataan ee kawaanka iyo martisoorkiinna iyo qadadiinna aad u gowracataan waa shay iska mubaaxa. Midna waa cibaado, waa caqiiqada walqalka iyo udxiyada iyo hadyiga kacbada iyo la geeye iyo waad garanaysaan bay ila tahay. Midka nadarka iyo kaasoo kale asna waa mashruuc, marka ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo ama mubaax ha noqdo, kii hore aanu markaa tilmaannay ee kii caadada iyo dhaqanka loo gowracday kaasi marka intaa ku daa. Midka khayru mashruuca ah waa laba qaybood. Hilib Ilaahay khayrkii loo gowracay oo tacaamu shirkin wa kufrin ah, kaas inta badan in ruuxu uu kaa qariyo oodan fahmin baa laga yaabaa. Laakiin haddii Ilaahay magaciisa magacan lagu gowraco, Ilaahay khayrkiisa loo gowraco, sheekh hebel baa loo gowracay la yidhaahdo, qabri hebel baa loo gowracay, nabi baa loo gowracay, malag baa loo gowracay la yidhaahdana, waxaa weeye marka isagu xataa Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim waad gaadhi doontaane, ninkii gowracay waa murtad bule, in kaana muslim irtadda. Rawdihiisa ka akhriya, kitaabka sharxi Saxiix Muslim uu ku yaallaa, meel walba waa ku caddeeya. Shaaficiya hawshaa ma barbaraan, way ku fiican, ayaga kaga fiican ee Xanaabilada, ayaga kaga fiican nimanka Maalikiyada la yidhaahdo. Madhabkan dabaaixda Shaaficiya waxaa ugu roon iyo Xanafiyada. Maalikiyadu in raggooda taxqiijiye baabkan niman annagu wax soo barray wey, waa Qaraafi iyo ciidankiisu Alcizi buu daba taagan yahay, sheekh uu ahaa. Gowraca marka noocaas asagoo cada Ilaahay khayrkii la magacaabay ee bisinkii Alla loo qabanay ama bismi Ciisa lagu gowraca ama bismi Sheekh Beel lagu gowraca, isagu waa wamaa uhilla bihi ligayr illaahi wey. Midkii qasadkiisu waa cad yahayna asna waa sidoo kale. Waxaa kuu soo haray laba gowrac, laba hilbood. Hilibkii goob iyo makaan gooni ah iyo buqco gooni ah lala aaday, ayadu waa dacaamu shirkin wa kufri. Halkan uu ka safriyey geed hebel la yidhahdaan ku soo gowracahayaaba. Makaan iyo goob iyo meel wixii lagu gowraco cinda alfuqahaa'i waa dabxun ligayr illaahi, waa tacdiimun lilmakaan. Makaanka asagan aan la weyneynin wixii lagu weyna waa kufri cindahum. Wixii gowraca ee maalin lala dhowrtana, maalin aan sharcigu magacaabin lala dhowrto, asagu waa tacaamu bidcatin, waa laxmu bidcatin, waa ka mawlidkoo kale. Mawlidkoo kale maalin baa gowrac lala dhowranaya. Reer Maleesiya isagu maalinku nabigu dhintay waxbay gowracaan, maalinku dhashana way gowracaan, maalinkuu hijrooda way gowracaan, maalinkuu Maka furta way gowracaan, maalin walbo yowma Badrin way gowracaan. Waa iyagu waxay iska haystaan ciido aanu shuqul ku lahayn sodomeeye ah ayay tirinhayaan. In yaroo hadda soo joogaan la yaabo. Soomaalida waxay noqonayaan awliyo buubaysa xagga bidca la'aanta.
Marka dacaamka Cabdiraxmaan oo aad tidhi waa shirki iyo kufri ma gaadhsiisan, waa dacaama bidcatin. Maalin baa lala eegtaa oo lagu weynaynayaa, sidaasay fuqahadu marayaan. Marka kaas waa lama cuno, waa xaaraan, laakiin ruuxii cunay waa wuu gaaloobay iyo waa lagu gaaloobaa midna odhan mayno.
Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya. Waadix soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuuqsanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo shiica ahayd ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso: nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya, lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahdeen: "War shanta shiicadana inaga tuuro, nebigana iska xusno." Shantiina way ka tageen, kanna way xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambaysay waxay isweydiiyaan: war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen: war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin: war ruuxani ma soo gara. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'alada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca. Markaa socakaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli. Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay? Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida. Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen? Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen, oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha? Way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray: gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay, Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka ku soo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho, 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo bay leeyihiin, 12-kii Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd. Culamo kale waxaa qabtaa 8-da ahayd. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tay nebiga weynayntiisa maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxaa.